Fadiilatu Sheekh Nuuriye, falyatafadal mashkuuran.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali oo gogoldhigga inoo samaynayay insha Allahu tacaala. Haddana sida uu idiin sheegay, halkaa waxay inooga sii socon doona gabayga oo ku baxaya luqadeenna hooyo. Dhegaysi wacan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dambar afris laga soo liso, daawa lagu sheegay iyo daahir weeyaan khamridu. Darisnay waa yaabee daa'imada sideedii hablaha, duhurkii baan nuugi iyo dambi baan kaa wacdiyey. Darisnay waa yaabe. Daa'imada sideedii hablaha, duhurkii baan nuugi iyo dad islaamaanu nahay. Darisnay waa yaabee dumarkoo dhan baan diiqu ahay, meherna waan diiday iyo dembi baan kaa wacdiyey. Darisnay waa yaabe. Dumarkoo dhan baan diiqu ahay, meherna waan diiday iyo dembi baan kaa wacdiyey. Darisnay waa yaabee duunyada agoontaan daldalan, dacarna waan qooshi, diintana wakiil baanu ahay. Darisnay waa yaabe. Dayrkaa yaareen soo dulmaray, waan ka degayaaye dembigay galeen reenahaab. Dulucdu weeyaane diiradda nugleer baan hayaa, aan ku dabargoyne darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine dabagale dayuuskii ahaa dulquweysaraye. Insha Allahu tacaala in badan baa waxaad ku maqli doontaan dhexda gabayga dhexdeeda aad ku maqli doontaan Dulquwaysara. Dulquwaysara wuxuu ahaa ninkii akhlaaqda xumaa ee intuu Nebi Maxamed hor istaagay yidhi caadil ma tihid, ama Nebi Maxamedow Ilaahay ka baq, ama Nebi Maxamedow acdil. Ninkii riwaayadaha noocaasa ku hadlay ayuu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa calaamada nimankan hadda wahaabiyada la yidhahda ee joogaya ay leeyihiin lahaa ee uu rasuulku xadiidka ku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii madaxa xiirnaa, garka dheer la baxay, muxuu ahaaye marada kor soo xaydan jiray. Sida kuwa hadda jooga ee wahaabiyada ihi akhlaaq xumada ay ku dhaqmaane mid waliba midka kale xurmo iyo ixtiraam toona ayna lahayn, ixtiraam iyo xurmo toona aan lahayn, ee isagu uun inuu khalqiga waxu inay iyagu khalqiga waxu sheegaan siday hadda u rabaan. Ninkii u akhlaaqda xumaa ayuu Dulkhuwaysara ahaa. Ikhtilaafu diin ninkii bilaabay ee Nebi Maxamed oo taagan intuu ka hor yimid yidhi acdil yaa rasuulallaahi, Maxamedow caadilnimo samee, ninkii ku hadlay ay akhlaaqda xumaa ee nimankan wahaabiyada ee hadda joogay calaamadiisa ay leeyihiin ayuu Dulkhuwaysara ahaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo degalladii Xijaaz loo yaqiin, sababta loo doorshay ee Sacuudi loo doortay waa danaha gaalaade. Darajada rasuulka iyo Xijaaz odayadii diiday culimadii kolkay daldaleen, xaramka loo doortay duqnahaaba waa kay dhaheen diinta noo qabaye. Dhulkii loo yaqiinay Xijaaz calayhi salaatu wasalaam waktigii nabiga iyo intii ka dambaysay iyo intii ka horreysay Xijaaz dhulkii loo yaqiinay, wakti dhow oo ninkan hadda dalka Sacuudiga haystee Fahad la yidhaahdo awowgiis Maxamed binu Sacuud waktigiisii ayaa inta lagu soo duulay oo nin gaal ahay oo Hanfari la odhan jiray loo soo diray oo Ingiriis oo super powerkii adduunka waktigaa uu u soo diray ayuu wuxuu yidhi soo qaba dad sidii loo burburin lahaa islaamkan kuu dirayaaye keen. Jaamacado fara badan buu galay, Suuriya, Ciraaq, meelo badan buu jaamacado ka galay. Wuxuu raadinaya Hanfari in badan nin uu diinta islaamka ku burburiyo. Wuxuu socdaba markii dambe wuxuu helay nin la yidhaahda Maxamed Cabdiwahaab lagu magacaabo oo ninka wahaabiyada aabbahooda ayuu helay. Ninkaa markuu gacanta ku dhigay ayuu wuxuu yidhi adigu waxaaba tahay rasuulkii baan arkay oo waxaa tahay buuri mujadidudiin, diinta ninka cusboonaysiinayabaad adigu tahay buuri. Kaa markuu gacanta ku dhigay ayuu Hanfaray wuxuu la hadlay super powerka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska. Wuxuu yidhi ninkan diinta islaamka ku burburin lahaa waan helay, ee hala ii soo diro maaliyaddii aan dalka ku gubi lahaa. Maalintaasaa Hanfaray iyo naagtii loodhan jiray Maariye ee gaasha ahayd iyo Maxamed Cabdiwahaab oo intay ka bedeleen islaamnimadii khamri ay waraabiyeen iyo super powerku intuu usoo diray lacag ayaa dalkii Xijaaz lagu soo duulay. Ashraaftii iyo aalabeytkii rasuulka ee Xijaaz joogayna waa la baabi'iyey. Meesha hadda Daa'if la yidhahdo 700 oo mafaatiidii abaa maalin kurka kaga gooyeen magaalada hadda dhulka Najdi la yidhahdo madaxda u ahee Riyaad la yidhahdo. Marka kolkay laayeen dadkii ayaa dalkii la qabsaday. Waxaa lagu magacaabay inta laga bedelay Xijaaz Sacuudi baa lagu magacaabay. Markaasaa waxaa la yidhi reer Sacuud waxaa laga dhigay boqortooyada dalka haysata. Ninkii Maxamed Cabdiwahaab ahaana waxaa la yidhi Aala Sheekh adigu diintaad ka talinaysaa.
Markaasuu wuxuu bedelay wax alla wixii islaamka diintiisa ahayd oo dhan intuu bedelay yuu kutubo aynan hadda magacyadooduba aysan kutubana aan ahayna buugaag soo saaray, Fatxulmajiid iyo Kitaabu Tawxiid iyo Kitaabu Nijaasa waxa la yidhahda ayuu soo saaray ina Cabdiwahaab. Sidaa darteed waxay ahayd Xijaaz meel islaamka laga xukumo oo manbacul islaamka ma ay isugu yimaadaan bay Xijaaz ahayd. Haddana waxay noqotay manbaca gaalada laga xukumo, sida aad aragtaan, oo Amerikaan baa ku dekaynaya. Dagaaladii Xijaaz loo yaqiin sababta loo doorshay ee Sacuudi loo doortay waa danaha gaalaadee darajada rasuulka iyo Xijaaz. Odayadii diiday culimadii kolkay daldaleen, xaramka loo doortay dugnahaaba waa kay dhaheen diinta noo qabaye. Mid difaacda boqortooyado gaalka darajaysa in laysoorta mooye nikaax diinta laga waayey. Ittaqullah abbaaya, naftaa ku jeclaatay weeye. Diin iyo meher iyo waxba toona kama dhexeeyaan. Ninka wahaabiga kolkuu gabadh jeclaado naftaa ku jeclaatay weeye abbaayo. In laysoortaa mooye nikaax diinta laga waayey inuu daalimkii daabacaan daliil wahaynaaye in la raaca duulkaa rogmaday waa damiir xumaee dar ilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine dabagale dayuuskii ahaa hulquwey saraye. Duul Ilaahay suuraynhayo duub xunbaa yimideed. Ilaahay carshiguu fadhiya, Ilaahay xaggan uu jiraa, Ilaahayba Ilaahay abuuray unbaaba Alla ku mashquuliyey. Tafakaruu fii khalqillaahi walaa tafakaruu fi illaah. Bal khalqiga Ilaahay ku cibro qaatoo fiirfiiriya la rabbiba yaa isu diray in xaggiisa loo kaco. Ilaahay xagguu fadhiya, Ilaahay waa aniga oo kale, Ilaahay gacmuu leeyahay, saddex ilaah baa jirta. Ilaahay unbaa kolka horeba Ilaahii abuuray baaba ka baxsan lahaa reer Nahab. Duul Ilaahay suuraynhayo duub xunbaa yimide dad rasuulkii diidoo nahaab doortay baa yimide dad aad odhan xaqay daahirsheen oo dunshaa yimide. Kolkay qur-aanka akrinayaan caamada iyo waxmagaratadu iyo ciyaalku waxay odhanayaan iyo dumarku, alla waa niman fiican siday qur-aanka u akrinayaan, siday kanu yihiin. Rasuulkaa noo sii sheegay oo yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamanka qolyo markay qur-aanka akrinayaan qofka mu'minkii qur-aankiisa uu yasayo, kolkay salaada tukanayaan salaadiisa uu yasayo, oo moodaya diinta inay iyagu iska leeyihiin, laakiin iyagu ma lehe, xujay ku tahay. Marka waa kuwii uu rasuulku sii sheegay, kuwa diin cusub ma aha. Dad rasuulkii diidoo nahaab doortay baa yimide dadaad odhan xaqay daahirsheen oo dunshaa yimide dad salaadu sii didahayo daalima waa yimide. Dad salaadu sii didahayo daalimaa yimide dadaan soonka dayn hayninoo daaqibaa yimide dad qur'aanka daldalahayo diidan baa yimide. Dad qur'aanka daldalahayo diidan baa yimide dadku odhan anaa diintala haatan soo degaye ducadiyo qunuudkaad ku garan ay dafirayaane. Wax alla wixii islaamka iyo diinta islaamka raadka u ahaayoo dhan bay tirtirayaan. Maxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam qunuudka salaada subaxa, allahuma ihdinaa salaada subax la akriyo, waxay yidhaahdeen waa gaalnimo, waa xaaraam in la akriyaa, ma banaano. Nabiguna maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Anas bin Maalik warinayay, wuxuu yidhi nabigu xadiidu macnihiisu ahaa ilaa adduunyada uu ka faaruqa ma uusan nabigu ka tegin qunuudka. Iyaguna waxayba ku leeyihin waa gaalnimo. Islaamku inay ducaystaan Ilaahay baa ku aqbala markay ducaystaan, lama ducaysan kale yidhaahdeen. Maxay u diidayaan? Inaysan diin ahayn ma aha ducadii, waxay u diidayaan islaamku markuu intuu isu yimaado uu ducaysto Ilaahay baa aqbalaya. Ijaabaday khalqiga kala dirirayaan, aqbalkay khalqiga kaga dirirayaan. Yuhuud nimanay soo dirsatay weeye oo si ay u kala tagaan oo islaamkuba uu u kala cararo ayay maaragtay ka shaqaynayaan. Islaamnimadaba meella raad kagama leh. Ducadiyo qunuudkaad ku garan ay dafirayaane bisinkaa allay diidiba diirka ka caddayne dugaagii ka yimid reer Sacuud dunida aafeeye darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine dabagale dayuuskii ahaa dulquwey saraye. Dad islaamuhu gaal ka dhigo darajayaa mooday dadkoo sooman yaa ciidayoo soorka dalaqsiiyey dugsi kii imaam looga dhigo dabaqyayo wiibisheey. Bil fiirsan mahayaane, bisha Ramadaan bil fiirsan mahayaan, kolkay dhammaatana fiirsan mahayaan, kolkay bilana fiirsan mahayaane. Raadiyaha Sacuudiga ka shanqarhaya amase Ardunajdi ka shanqarhaya unbay dhegaysanayaanoo bishii oon dhalanin bay soomi, bishoon dhalanin bishoon dhammaaninna waa ciid bay ku odhanayaan. Wax magarataduna ilaan bishan waxaa layna yidhi suumuu biru'ya waftiruu biru'ya fain gumma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30.
Bisha Ramadaan bisha ka horraysa Shacbaan inta la fiirsado waktigay bishu dhalanaysa in lala socdaa islaamka yaa rasuulku u jidayey, iyaguna raadiyayba kala soconayaan. Bishii oon dhalanin unbay soomi, bishii oon dhalaninna way ciidi. Islaamkii wax magarataduna wadaadadiibaa ciiday unbaad maqli. Islaamnimadaba marka waa un ummad inay dabagooyaan loo soo diray. Midda kale ee labaad, mid faqiir ahaabay Yuhuuddu intay soo dirta waxaa la odhan hayaa orda meeshaa dugsi ka qabo, isagiiyo aabbihiiba ay caydh ahaayeen. Markaasaa maalinta dambe inta dugsi meel looga wado, subaxa dambaa waxaad arkay isagoo shan looj furtay, sida hadda Umal iyo raggii lamidka ahaaba ay ka midka ahaayeen kuwii hadda Nairobi nala joogay, iyagoo shalay wada baahnaaba maanta waxaad moodaa nin waliba uu 50 daarood leeyahay. Dad islaamuhu gaal ka dhigo daraja yaa mooday, dadkoo sooman yaa ciidayoo soorka dalaqsiiyey, dugsi kii imaam looga dhigo dabaqyayo wiibishay. Dugsi kii imaam looga dhigo dabaqyaya u ibishay, dumarkuu darbaalada u xidhay, duhur cad yaa nuugay isagoo xaqii dabamaryayn, yaa ilmada daashay dibadeed salaad yaa galo dariska yaa riixay. Ku been abuuran mayno oo sugaanta waa ka mamnuuc wax aan dhicin in lagu sheegaa. Waxaa dhacday 94-tii in magaalada Nairobi masaajidka ay ku magacaabaan, ama masaajidna uma aqaane, Six Street, inuu midig kaga khudbeeyey wahaabiyada ka mid ahaa. Waxaa bannaan nin weyn oo garhku halkaa jooga ay gabadh islaameed inay nuugto, kolkuu naaskeeda nuugo hooyay u noqon, wax alla wixii iyadoo ay dhashana walaaladeed bay noqon, muxrim bay u noqonayaan, waysada ka jabin ay mahayaan. Marka in dadka waaweyn ay gabdho islaameed nuugaan baa u bannaan. Inuu midig ku khudbeeye baan waxay cid waliba ay og tahay, haddii ayna wada ogeynna ay ummad badani ay dhegaysanaysa, aniguna aan dhagahayo ku maqlay. Marka nin weyn oo garhku halkaa jooga ay gabadh ajnabiya markay intay marada isaga fayda ay naaskeeda usoo bixiso, fuul bay hadde maxaa dhiman? Marka waxaa weeye salaad bay gelayaan, salaadda markay gelayaan intuu lugba meel geeyuu ixtiraam iyo male xaq dhawride yuu kugu istaagayaa ninka wahaabi iyo lugtuu kaaga istaagaya inaad adu carartid mooyane isagu ixtiraamba male. Dumarkuu darbaalada u xidhay, duhur cad yaa nuugay isagoo xaqii dabamaryayn, yaa ilmada daadshay, saasuu ilmadu daadinhayaa madaxuu luli. Dumarkuu darbaalada u xidhay, duhur cad yaa nuugay isagoo xaqii dabamaryayn, yaa ilmada daadshay dibadee salaad yaa galo dariska yaa riixay, darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine dabagale dayuuskii ahaa dulquwey saraye. Abidkood waxay doonayeen inay dalxiisaane dugsi lagu shirqoolay dhiseen, dumarka qaarkoodee nin keliya midii diidaybay daahu geliyeen. Abidkoodii allahoodba hadda iyagu diin inayn u soconin waa la ogyahay, dumarka unbaa shaqadooduba ay tahay. Gabdho mu'miniin ahoo tiro badani way jiraan oo muslimiin ah, kuwa aan u dan leenahay waa kuwa ay calalka gafuurka intay ka lalmiyeen ittaqullaha abaya naftaa ku jeclaatoon xaaladeedu ay tahay, mid naaskeeda la nuugay iyo mid la yidhaahda waa lagu kala goyn salaadu kaa asixi maysa iyo adu xaaraanta gabdhahan ay ku wad wataan oo diinta islaamka ay daba mariyeen kuwa aan sheegaynaaye. Gabdho mu'miniin ahoo tiro badani way jiraan, meel walbana way joogaan. Dugsi lagu shirqoolay dhiseen dumarka qaarkoode nin keliya midii diidaybay daahu geliyeene dibadeed ardaal baa waxbari macasi dayday hadba tii u doortuu dugsiga dib ugu reebaaye, mar hadduu dantiisii ka helo baratay dowgiye. Mar hadduu dantiisii ka helo baratay dawgiiye, in la duuga mooyeen ragbay dacalka saartaaye, dar ilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine dabagale dayuuskii ahaa dulquwey saraye. Waxay diintu noo sheegtaybay wada diciibsheene wuxuu degay Ilaahay carshiga, waa dadkii yidhi ee degganow rasuulkii allay ceebu daydaye, deganow rasuulkii allay ceebu daydaye. Rasuulku anigoo kaluu ahay muxuu dhaamaaray? Warqad baa kitaab baa loo soo dhiibay, kitaabkiina wuu keenay. Maca salaama cidaaman baaliyaatin buu Nebi Maxamed noqday. Sida hadda boostaalaha kuwa warqadaha qaybiyo oo kale boostaalayba ku tilmaamaan Nebi Maxamed, isagu inuusan hadda waxbaba ahayn bay isaga ka dhigayaan. Waxay diintu noo sheegtay bay wada daciifsheene wuxuu waa daciif xadiiskayna garanayn, waa daciif xadiiskayna arag, waa daciif diinta islaamka o dhan ba waa daciif unbaa hadalkooda dhan waa daciif. Wax alla wixii aan iyaga mabda'ooda raacsanayn oo dhan, ilan waa nin lasoo dirayoo dastuur loo soo qoray buu ku socdaayo, sidaa iyo sidaa yeel baa layidhi. Hadduuna sidii yeelinna mushaharka waa laga goynaya. Marka si uu mushaharkiisa u ilaashado, wuxuuna aqoonin xadiiskuuna aqoonin, aayadduusan aqoonin, waa mansuukho, waa daciif, waa yani waa difaac mushaharkiisa u ilaashanaya. Waxay diintu noo sheegtay bay wada diciibsheene wuxuu degay Ilaahay carshiga.
Waa dadkii yidhi deganoo rasuulkii Allay ceebu daydaye, deganow rasuulkii Allay ceebu daydaye. Waxay tiri duqaydii dhashiyo culima diinkiiye, ninkii dooniyow reenahaab baan ka digayaaye, duq islaama weeyaan Fircoon. Waa dadkii yidhi culimadii horey laynayaan, culimadii hore waxaa lale waxaad maqlaysaa wadaadadii hore, wadaadadii hore oo waa yahay. Haddii wadaadadii hore laga tago, nabigu waa Nebi Maxamed oo waa nabigii hore, diintu waa diintii hore, wadaadadu waa wadaadadii hore. Bal rasuulka hadda yimid ee cusub ee lagu dayanayo annagu garan mayno, ninkii arkay ha noo soo sheego. Iyo wadaadada hadda cusub iyo meeshay ka yimaadeen, wadaadaduna waa kuwii hore, diintuna waa diintii hore, Nebi Maxamedna waa nabigii hore. Bal wixii ka dambeeyey ninkii haya ay la fiican tahay isagaan ka sugaynaa. Midda kale ee labaad, buugga xun ee magaciisa la yidhahda Kayfa Nafhamu Tawxiid baa waxay ku soo qoreen Abijahl wa Abilahab kaanuu yu'minuuna billah. Abijahl iyo Abilahab mu'miniin bay ahaayeen baa ku qoran. Waxay ka tawxiid badnaayeen kuwa maanta joogee laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi leh ee saalixiinta ziyaarta ayaa Abijahl iyo Abilahab ka mu'minsanaayeen baa buugga Kayfa Nafhamu Tawxiid la yidhahda ku taallay Maxamed Cabdiwahaab leeyahay. Marka Abijahlna nabigu muxuu ku sheegay? Fircoonkii hore ee ummaddii Masar maahee, fircoonu haadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed fircoonkeeda Nebi Moxamed Abijahal buu ku tilmaamay. Marka ninkuu Nebi Moxamed Abijahal ku tilmaamay, uu fircoon ku tilmaamay, kuwa yidhi dadka maanta joogee laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi leh bay ka mu'minsan yihiin. Bal haddee islaamnimada ay wataan, waxaan u malaynayaa khalqiga ninkii caqli lihi inuu ka fiirsan kara ila tahay. Ninkii dooniyow reenahaab baan ka digayaaye, duq islaama weeyaan Fircoon. Waa dadkii yidhi ee Abijahala laa doortay bay daraja moodeene, Abijahala laa doortay bay daraja moodeene, dembigay galeen reenahaab dulucdu weeyaane uga digay ninkaan duunya rabin kama dambaysiiye. Abijahala laa doortay bay daraja moodeene, ninkii dooniyow reenahaab baan ka digayaaye, duq islaama weeyaan Fircoon. Waa dadkii yidhi ee Abijahala laa doortay bay daraja moodeene, darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine, dabagale dayuuskii aho dulkuweysaraye. Najdi degaladeed iyo Dahraan duulka laga keenay ee duunyo dhaafsaday xaqii dulucdu weeyaane inay iman dajaaliin yaryari waa la daabacaye. Diinteennaa dhigaysaa in niman yaryar oo soo bixi doona oo caqli yaryar inay soo bixi doonaan aakhiru zamanka, oo iyagu maaragtay xaqii baan ku taagannahay laho uun qur-aanka aan carabka ka qaadaynin, oo qur-aanka un weligood iyo Allahood kolkaada wada hadashaanba qur-aanka xadiidka uun ku odhan haya. Wax alla waxay diinta islaamka ay sal oy ku leeyihiin aysan jirin uu nabigu ku tilmaamay yamraquuna min addiini kamaa yamraqu sahmu min alramiya. Qaansada siduu leebka uga dhex baxo ayay diinta islaamka uga dhex baxayaan nimankaa iyagii. Marka nimankaa yaryar inay soo baxayaan nabigaa horay noogu sii sheegay ee qur-aanka iyo xadiidkaba uun ku haynaya, mana baaba'ayaan oo weligood way joogayaan. Oo nabigu waa kii yidhi kulamaa qudica qarnun nasha'a qarnun aakhar xataa yakuuna aakhiruhu maca masiixi dajaal. Kolkii qayb iyaga ka mida la laayaba, qayb iyaga ka mida ayaa dhalanaysa ilaa ay masiixu dajaal, dajaalu cawar, ilaa ay xer uga noqdaanna weligood iyo Allahood khawaarij nimanka la yidhaahda ee sifada madaxa xiran iyo garka dheer iyo marada lasoo xaydanaya niman kale ee Soomaaliyana wahaabiyada looga yaqaana ama caalamka intiisa badan, weligood way joogayaana ma tirtirmayaan. Najdi degaladeed iyo Dahraan duulka laga keenay ee duunya dhaafsaday xaqii dulucdu weeyaane inay iman dajaaliin yaryari waa la daabacaye. Inay aakhir soo degahayaan diintii baa dhigiye, dumarkiyo ninkii da'yarbay dow ka ridayaane, waa daalim ruuxii bidcada dalaq yidhaahdaaye, ma dawoobo kii dabagalaa daa'ima bidkiise. Man dakhala jawfahu bidcatu najdi falaa yurjaa falaaxu. Kolba nin ay bidcatu najdi qalbigiisa gashay iimaan la'aanubuu ku dhimanayaa. Khaatumada marnaba nin bidci ah oo Nebi Moxamed caayana xaaraan bayba ka tahay khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto. Khaatimo la'aanubuu ku dhimanayaayo. Dee Ilaahay baa Nebi Moxamed difaacaya. Wixii Nebi Moxamed caaya ama awliyadiisa caayana Rabbi khaatimada unbuu seejinayaa. Ma dawoobo kii dabagalaa daa'ima bidkiise, darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine, dabagale dayuuskii ahaa dhulku weysaraye. Dumarkiyo carruurtaan rabaa inaan difaacaye, daanfoolka diintii bashaan Maylin darayaaye kalbigaa dinaahin hayaan dabarku seetayne. Kalbigaa dinaahin hayaan dabarku seetayne, daanyeerka soo duubtay baan dacar waraabsiine, daksigaa nijaasaysan baan dunida dhaafsiine. Daksigaa nijaasaysan baan dunida dhaafsiine, waa daksigaa nijaasaysan baan dunida dhaafsiine. Dugaaggaa xurmada aan lahayn laga digtoonaaye, waa duul islaamkii dhex dhigay dabya baaruude. Waa duul islaamkii dhex dhigay dab iyo baaruude, makri diinta lagu hoos wado daahan baa jira ee dawladnima inay goobayaan daahir loo aragye. Dawladnimay raadinayaana diin uma socdaan. Dalka in ciyaalka iyo dumarka iyo hoosta inta laga qabsado, dadka waaweyn iyo culimada iyo waxgaradkana la laayo, deedna dawladnimo sidaa ay ku qabsadaan. Dawladnimaa la goobayaa, meesha diin looma socdo. Aayaddan la isla lulayaa dar Ilaahay mehe, dawladnimaa lagu raadinayaa. Dawladnima inay goobayaan daahir loo aragye uga digay ninkaan duunya rabin kama dambaysteeye, darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine, dabagale dayuudkii ahaa dhulkuweysaraaye. Yaabla weeyaan madfaca waalay dunidiiye, waaqlaha ninkii taag yarbaa lagu warjaafaaye, wareegaysan maaye. Waxaa waaga ka caddaaday wahaabigii inay raadiyaan weedhagaaladae. Wanaagsane qur'aankii Ilaah la iska weyneeye, wacanow xadiidkii nabiga weerar lagu qaadye, waysadii alliya tusbixi waadi lagu tuuriye. Waysadii alliya tusbixi waadi lagu tuuriye, waalidka xaqiisii ilmaha wada jir loo siiye, waxyiguna qariib buu ku yimid waagu soo degaye. Waxyiguna qariib buu ku yimid waagu soo degaye, waa dambana qariib buu ku noqon. Weli xadiidkiiye waxa maanta joogaa caddayn weedhi nabigiiye, nin wahaabi raacow haddaan weeye ku idhaahdo unkaa wargura soowinaan waa la nahaymo. Waxyiguna qariib buu ku yimid waagu soo degaye, waa dambana qariib buu ku noqon. Weli xadiidkiiye waxa maanta joogaa caddayn weedhi nabigiiye, nin wahaabi raacow haddaan weeye ku idhaahdo unkaa warguro soowinaan waa la nahaymo. Waxaa weeye bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiban fatuuba lilghurabaa. Nabi Moxamed oo keligiisaba diinta yaa bilaabay oo waday, maalinba mid ha ku soo bira asxaabtii, maalinba mid, maalinba mid. Markii dambena isaga oo ay islaamku meel weyn gaadhsiisan yahay ayuu nabiga Ilaahay la oofsaday. Diintuna intii ka dambaysay sidii unbay u taagnayd. Marka nabigu wuxuu inoo sheegay diintu inay qariib ku bilaabatay, haddana ay qariib.